Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay barnaamijka hagaha caasimadda Hargeysa oo labadii sane ee ugu dambeeyey ka socday degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaana lagu soo gudbinayay qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Hargeysa sanadaha soo socda ama mustaqbalka dhow, islamarkaana kor lagu qaadayo bilicda, nadaafadda iyo qurxinta caasimadda Hargeysa, oo ku talagalkeedu yahay in sanadka 2040-ka caasimadda Hargeysa ay noqoto magaalo qurux badan oo bilic wanaagsan. Kulankan oo badiba ay kasoo qaybgaleen guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, agaasimo waaxeedyada, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka warramay ujeedada kulankan.
Mashruucan waxa uu soo bilaabmay muddo imika 2 sano lagu jiro. Waxaa horaantiisa ahaa oo hawsha garwadeenka maayarka caasimadda oo heshiiskii ku soo saxeexay waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Mashruucan oo ahaa mashruuca la yidhaahdo Aragtida Hargeysa Yeelan Doonto, oo wiiggii ugu horreysay la qabtay, intan ka dambeysay waxay ahaayeen qorshe howleedyo iyo maarata kulamo joogto ah oo qaybaha bulshada ay Hargeysa ka kooban tahay, maad aragtaa, maalin walba qolo la iskugu yeedhay, ka wada hadlayeen sidii ay halkii taagan yihiin ay uga sii horumari lahaayeen, Hargeysana noqon lahayd tiim iskugu xidhan qayb waliba. Kulankan maanta aynu soo afmeerayno waxa weeyaan wuxuu ahaa validation workshop, ama waxaynu soo afmeeraynay kulamo inoo soo socday muddadaas. Markaa kulankii maanta wax badan baa lagaga wada hadlay. Degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka ayaanu aada ugaga wada hadalnay baahiyaha ka jira degmooyinkooga, annagoo baahiyaha sanadkan qorshaha ugu jira u eegeyna, baahiyaha sanadkan qorshaha ugu jira u eegeyna, sanadkan 21-ka ugu jira eegeyna. Marka wax badan baanu isla eegnay, wax badan baanu iskaga garownay. Kulankan waxaa kaloo faa'iido noogu ahaa kulamadayadii caadiga ahaa ee kale, isdhexgalka ahaa, isdhexgalka iyo wada shaqaynta iyo wada tashiga agaasimayaasha iyo waaxyaha, oo aalaaba aanu annagoo fulinayna amarka maayarka aalaaba aanu kulamo wada tashi ku qaadano. Marka waxaan halkan aad iyo aad dhammaan uga wada salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Kulamadanna way sii soconayaan kulanka, laakiin maarata community consultationskii bay guddoomiyaasha soo afmeerayaan wixii guddiyadii degmooyinkooga ka yimid ay yidhaahdeen iyo maarata ayuun baan anaguna u soo gudbinaynay wixii ay yidhaahdeen guddiyadu, iyaguna dabeeto way si ay u ansixiyaan. Markaa tii waan isla qaadanay. Sanadkan soo socda ee 2021-ka aanu iskugu yeedhnay guddoomiyaashii degmooyinka xaafadaha oo arrintaa soo afmeeraya, si baahiyaha ka soo baxay ay kan sanadkan soo socda loogu daro, wixii soo kordhay iyo wixii ka dhacayna aynu wax isku leegno. Arrintaasi waxay markaa muujinaysaa, waxay muujinaysaa siday dowladda hoose iyo agaasimayaa iyo guddoomiyaasha heer degmo ay isugu xidhan yihiin, kulamadaasoo joogto ah oo maarata mar walba wada tashi iyo base ah u ah agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha dowladda hoose Hargeysa, oo mar kasta la yskaga xaal wareysto baahida rasmiga ah ee jirta ee magaalada Hargeysa, si la yskugu xidhnaado, halkii horena looga dhaqaaqo baahidii aan dhammaan maantana beritoole qorshe cusub loogu dejin lahaa.
Mashruucan ama District Development Framework oo noqonaya mashruuca lagu horumarinayo markaa degmada Hargeysa, iyadoo markaa la eegayo sub districtigeeda. Markaa maxaa radaaye, waxay leedahay magaaladu sideed sub district bay leedahay. Sub district kasta waxay leedahay markaa baahiyo gaara. Marka hawsheennan magaranaysaa, ajandaheennan DDF-ka wuxuu isna ku base garaysnaan doonaa kolley markaanu la kulannay ama markii kulankii community consultationka aan degmooyinka faraha badan la kulannay ama sideedda degmaba, waxay soo markaa ballaangareeyeen markaa waxyaabo baahiyo gaara. Sidoo kale waxaa jira National Development Plan NDP 2 oo isaguna 2021-ka dhammaan doona. Markaa baahiyaha degmo kastaa leedahay oo markaa ay ka midka inta u badan waxay ku soo koobeen inay ka midka tahay dhinacii maxaa ladahayay xagga caafimaadka, xaggii waxbarashada, xaggii maxaa ladahayay security-ga, xaggii amniga, xaggii magaranaysa dump siteska. Marka degmooyinkii waxyaabihii baahiyihii inta u badanaayee jiray markaa degmooyin kasta markaan markaa la kulannay in la ogaado xaaladda gaarka ay markaa ay ku sugan tahay markaa degmadu iyo halkaa wax marayaan, oo mar kasta waxaa la analyse gareeya waxaa loo yaqaano maxaa ladahayay district existing ka markaa xaaladda gaarka ee jirta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda GIS-ka Maxamed Iimaan iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali.
Kolley kulankani wuxuu ku lifaaqnaa uun kulankii aynu wadnay maalmihii u dambeeyey ee bishan dabayaaqadeeda, barnaamijkan oo ah higsiga ama hayiga caasimadda Hargeysa sida u ekaan doonto 2041-ka. Barnaamijkaasi wuxuu ku salaysnaa markaa in bulshada qaybaha kala duwan, hadday tahay guddiyada nabadgelyada xaafadda, hadday tahay ardayda jaamacadaha, hadday tahay ururada maxalliga ah iyo dhammaan wax allaali wixii ka qayb qaadanaya ku nool caasimadda Hargeysa, in ay ka qayb qaataan fikirkooga iyo aragtidooda ku salaysan hiiga caasimadda iyo sida u ekaan doonto caasimadda, inay ku fikirkooga ku darsadaan. Kulamadani markaa waxay ahayd, annagu waxaanu ahayn dadkii amba xubnihii ka socday dowladda hoose ee fududeynaya barnaamijkan. Waxaan odhanayaa kulamo gaargaar ah guddiyada ka socda degmooyinka caasimadda Hargeysa, halkaas oon ku lafagurnay, si qoto dheer aan uga hadalnay, isla faaqidnay baahiyaha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, waddooyinka iyo nabadgelyada. Runtii si waxay guddiyadii xaafadda ay nooga warrameen in baahiyo runtii dhiibliya oo aad u qoto dheer ay ka jiraan degmooyinka, halkaas oo anaguna aan uga xog warannay barnaamijkeeni wuxuu ku salaysan yahay inuu yahay hiiga caasimadda Hargeysa, baahiyaha ay sheegteen degmooyinka sidii wax looga qaban lahaa. Guddoomiyaasha caasimadda ee kulankan maantana wuxuu uu la xidhiidhaa uun sidii baahiyihii aan ka qornay guddiyada xaafadda ka socday, oo mar hadday ku hadlayaan codkii shacabka ee degmooyinka, maadaamay ay matalayaan bulshadii ay ka soo jeedeen, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay, maadaamay guddiyada xaafadda yihiin, idiguna aad tihiin maamulkii caasimadda u wakiishay amaba wakiiladii ka socday ee guddoomiyaasha ee dowladda hoose ee loo xil saaray barnaamijkaas. Markaas si qoto dheer baan ula faaqidnay oo si qoto dheer baanu arrinkaa u gorfaynay. Barnaamijkana runtii waxaa qayb ka ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose Hargeysa, khabiir ka socday dhinaca iyaduna injineerada dowladda hoose, Injineer Axmed. Runtii waxaa nooga soo baxay baahi aad u ballaadhan. Baahidaana waxaan ku salayn doonaa insha Allahu tacaala inaan si report intaan ka qorno, dabeedna loo gudbiyo insha Allah ciddii donorska amba ciddii ay wax ka qaban lahayd.
Qodobada xagga maamul daadejinta, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, oo dowladda hoose Hargeysay 2018-kii dabayaaqadiisii ay la wareegtay xagga waxbarashada dhinaca primary schoolska oo tiradoodu dhammayd 45 iskuul oo gudaha caasimadda ah. Runtii markii aanu heshiiska la galnay wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose Hargeysa iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo dhibaarmanadeeda kala duwan, waxaan samaynay assessment aan ku soo eegaynay xaaladda iskuullada aan la wareegnay oo runtii xaalad adag ku jiray. Kolley mas-uuliyaddana lagu wareejiyeyna mas-uuliyad kooban oo qeexan bay ahayd, oo ay ugu weyneyd dhinaca sanitationka, biyaha, laydhka, extensionada, dayactirada, qalabaynta iskuulka iyo wixii la mid ah. Runtii annagoo taa ka duulaynaa, baahidii markaan soo ururinay waxaa laga maarmaan noqotay budgetkii loogu talagalay markii hore ee loo allocate gareeyey inaan maamulka dib ugu soo noqono si loo kordhiyo. Tiina maamulka aad baan ugu mahadnaqanaa, waa la labanlaabay, isla markaana waan ku howlgallay. Markaa baahidii aan soo ururinay sidii priority u kala lahayd. Waxaan halkan ka xusayaa 45-ka iskuul sanadkii ugu horreeyey inaanu dhowr iyo 20 iskuul ilaa 26 iskuul tiro gaadhaysa aan wax ka qabanay runtii, oo shaqooyinkaanu ka qabanayna ay ugu waaweynaayeen inaan markiiba samaynay biyo joogto ah oo nadiifa oo ay si joogtaa u helayaan, qalabayn aan runtii furnitureka baahiyaha ugu badan buu ahaa oo iskuullada intooda badan qalab la gaadhsiiyey. Waxaa lagu sameeyey dayactiro kala duwan iskuullada aan xusay intooda badan iyo extensionna isugu jira diirar iyo qolal dheeraad ah oo iskuullada qaarkood kumabay filnaynba kalaasyada ay ku shaqaynayeen. Si environment ku hagaago, nadaafadiisii kor baan u qaadnay, dhiraynna waan ku samaynay runtii. Waxaa iguna jira in musqulihii jiray oo xaalad adag ahaa iyagana renovation lagu sameeyey, isla markaana qaarkood musqulo cusub loo sameeyey, qaarkoodna loogu daray qolol ay habluhu xitaa ku nastaan. Maanta iskuullada Hargeysa intooda badani waxay leeyihin farxallo ay ardaydu markiiba hal kalaas saac minidkiiba hal kalaas uu farxalan karo, oo daqiiqadii kasta 32 arday ay mar farxalka ka bixi karaan, oonay runtii Somaliland u dhan ka jirin. Taasina maanta way inoo hirgashay. Guud ahaan arrimahaas aan xusay waxay keentay sanadkii 2019ka Hargeysa inay noqoto degmadii ugu fiicnayd qiimeyntii la sameeyey, abaalmarinteediina aan runtii ku helno. Sidoo kale sanadkan maanta aynu ku jirno, arrimahaasi oo sidii dadaalkuu sii socday Waxay keeneen in enrollmentkii ardaydu uu kordho, oo maanta iskuulladii public ahaa ee tiradoodu yarayd ardayda dhigataa ay danyartu isugu hadhay, agoomaha iyo caruurta runtii xaalad dhaqaalahooga hooseeyo, ay maanta runtii dadkii ladnaa ku soo yaacayaan iskuulladii public ahaa. Maamulayaasha iskuulladu waxay noo sheegeen in kuwii xitaa even extensionka aan u samaynay kalaasyada cusub maanta intay ka buuxaan ay joojiyeen inay arday cusub qabtaan, qaarkoodna ay imika haddana dalbanayaan kuwii sanadkan aan u samaynay kalaasyo dheeraada in loo sameeyo. Arrintaasi waa arrin guula, waa arrin lagu hirto, waa arrin lagu farxo runtii, waana sii wadanaa dadaalka xagga waxbarashada. Caqabadaha runtii dee marka kolley horumar la wado caqabadaha iska yimaada. Guddoomiyaasha degmooyinka aad baan ugu mahadnaqaynaa, degmo kastaaba sida caqabadaha runtii kolba soo biira ay xalka uga qayb qaadato, dadaalkana inay sii wadaan baan runtii ku dardaarana. Dhinaca caafimaadka haddaanu imaado, wuu ka dambeeyey isna sanadkaa iminka na soo dhaafay 19ka dabayaaqadiisa mayn la wareegnay. Waanu ka duwanaa oo runtii isagu gudaha caasimadda kuma koobnayna, gobolka o dhan waa regionka o dhan, oo runtii coveragku aad u ballaarnaa, baahiduna ay la midunahay tan waxbarashada. Isla markiiba imika waxaan ka xusi karaa inaynu xagga caafimaadka health centerro cusub ku sameynay Hargeysa, oo ay xeedha kow ka tahay degmada Ibraahim Koodbuur, Qalax MCH cusub oo laga dhisay oo degmada Axmed Dhagaxa, Macalin Haaruun degmada Macalin Haaruun oo isna MCH cusub laga dhisay. Waxaa iyaduna xusid mudan in dhammaan MCHda in qalabkooga dowladda hoose u dhammaystirtay, MCHyada dibaddana qaar aan contribution ka qayb qaadanay qalabayntoodii oo dhammaystiran runtii aan samaynay. Guud ahaan MCHyada Hargeysa gudihiisa ku yaalla dhowr iyo tobana waxaan ku samaynay extensiono, dayactiro. Runtii maanta guud ahaan musqulahoogu waa musqulo hooyada umulaysa aynu ku aamini karno oo aan improve garaynay, biyo joogtaana u helaan. Guud ahaan iskuullada iyo xagga caafimaadkuba waxay helaan qalabka sanitationka oo joogto oo dhammaystiran. Tababaraanu siinay macallimiinta iyo iskuullada laftooda si caruurtu laftooda xaaladaha kiisaska caafimaadka ka dhaca gudaha iskuulku ay iyagu gudahooda wax uga qabsan karaan. Waxaa iyadana xusid mudan in maayarka caasimaddu markii ugu horreysay maamulayaasha iskuullada dhul ay leeyihiin oo ay degaan ay maanta Hargeysa lagu wareejiyey. Insha Allahu tacaala macallimiintana waxaan ka codsanaynaa maayarka inuu ku xigsiiyo iyo bahda caafimaadka guud ahaan. Shaqada aynu ka qabanay maamul daadejintu waa runtii shaqo lagu diirsado, waana shaqo u baahan in halkaa laga sii wado.
Maadaama si guud u wada shaqeyno, aynu wada adeegayaal nahay, waxaan aada u doorbidayaa in adeegga aynu dadka gaadhsiinayna si uu u noqdo mid midaysan, inaynu dhammaanteen aynu noqon uu adeeggaasi ka wada yimaado meel isku wada mida. Oo waxaa laga yaabaa in cid waliba ay shaqo gaara qabato, laakiin cid waliba shaqada gaaray qabanaysaa sideeda uma hirgeli karta haddii aan si guud la isku kaashanin. Waxaan xoojinayaa uun in si guud loo horumariyo wada shaqaynta sectoriska kala duwan ee dowladda hoose.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina soo bandhigay qorshayaasha lagu horumarinayo mustaqbalka dhow caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Hawshan oo hawl muddo dheer lasoo wadaya oo ay guddiyada nabadgelyada, agaasimayaasha arrimaha bulshada, qorsheynta ay muddo soo wadeen oo muddo laga soo shaqaynayey oo muddo hawl ay ahmiyad ballaaran la siiyaa, saakana aynu isugu nimi.
Waxa weeyaan aqoonta la isweydaarsado waxay nooga soo baxaysa inaynu hore u tallaabsanno oo halkaynu hiigsanayna aynu gaadhno. Had iyo jeer haddaan la isku iman oo workshopyo noocan aan loo qaban oo aan xog ururin la samayn, dee waxa weeyaan baahidii rasmiga ahayd lama taaban karo. Marka had iyo jeer waxa weeyaan waxaa inoo wanaagsan inaynu waxa weeyaan workshopyada aynu badino, waxa weeyaan xog ururinta aynu badino, si aynu uga soo dhex saarno maxsuulka iyo waxa weeyaan problemska jira degmooyinka dhexdooda aynu waxna uga qabanno markaa.
Maanta waxaan isugu nimid dhammaanteen validation meeting ama kulan aan ku ansixinayno waxyaabihii ay guddiyadii arrimaha bulshada iyo deegaamada ama degmooyinka ka tirsanaa ay qorteen. Shakhsiyan iyo guddoomiyanba waxaan anu aaminsan in Hargeysi dhibaato guud un ay wada wadaagto ama baahiyuhu ay yihiin kuwo inta badan laga sameeyey, hadday noqoto biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo biyomareennadaba. Degmooyinka markii warbixinta halkan aan ku dhegeysanay tiimka agaasimayaashu ay soo jeedinayeen, waxaa ka soo dhex baxaysa in dhibaatada ama baahiyaha la qabaa ay yihiin kuwo ka midaysan caasimadda oo dhan. Waxaanan aaminsanay bacdamaa la ogaado dhibaato in qorshaha lagu darsan karo sidii loo xalin lahaa dhibaatada mustaqbalka dhow.
Ujeeddada soo afmeeradeeni muddada 2da sano wada socotay wada shaqaynteenna, aad bay ugu mahadsan yihiin agaasimayaasha qorshe, agaasimaha qorsheynta iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo injineerka caasimadda. Muddada kooban inay 2 sanay socotay, caasimaddu waxay gaadhay meel wanaagsan.
Waxaan leeyahay ha noqdo kulan joogto ah oo wiil kasta waan isku nimaadno haddii Ilahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatulah.
Barnaamijkan oo ah barnaamij ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ayaa ah qorshaha amaba wejiga ay yeelan doonto mustaqbalka dhow caasimadda Hargeysa ee la xidhiidha bilicda.